Ilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo. Duuduubka muruqyada ilbaha tubaxda dubka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeena muuqaalka toddobaadka ayaan idinka soo gudbin jirnay xarunta TV ee qaranka Oslo, Norway. Maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa barnaamij ku saabsan barafkii oo ku batay dalka Norway oo aada iyo aad dadkii uga cabalayaan, maadaama uu barafku aada iyo aad ugu batay dalka Norway, gaar ahaan meel kasta markaad eegto meelaha qaarkood 4 mitir uu dhaafay, meelaha qaarkood 2 mitir, meelaha qaarkood 1 mitir. Marka habeen walbana waa da-aya, wuu kasii badanaya. Maalmaha qaarkood transportka ayaa istaaga. Sidaa aawadeed Baashe Muuse oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Oslo ayaan kusoo casunnay barnaamijka muuqaalka toddobaadka oo aan ka xog wareysanayno bal barafka faraha badan leh iyo siday isu wajaheen, maadaama uu ka tirsan yahay golihii deegaanka. Kusoo dhawo Baashe, TV qaranka Oslo, Norway.
Aad iyo aad baan runtii kaaga mahad celinaya fursadan jaaniskan aad mikrofoonka maanta ay siisay. Waxaan mahadnaqayaa telefishinka qaranka iyo adiga iyo shacabka daawada intaba, runtii mahadnaq gaara ayaan soo jeedinayaa. Haddii aynu mawduuca galno, Maxamed, anigu waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladan Oslo. Waxaana weeye teeramkii ama markii labaad ee lay doorto, iyadoo markii hore aan ku jiray guddiga caafimaadka iyo arrimaha bulshada, ayaa maantana waxaaban ka tirsanahay guddiga gaadiidka, deegaanka iyo dabeecadda oo arrintan barafkuna hoos imanayso. Haddaba
Baashe, markaad eegto golihiinu xildhibaanadu imse xildhibaanbad ka tooban kadib golahiina deegaanka ee magaalada Oslo?
Runtii magaalada Oslo waxay ka kooban tahay, waxaanu leenahay 59 mudane ayaa lasoo doortaa. Waxaana lasoo doortaa afartii sannadoodba mar ayaa lasoo doortaa. Waxaanay u qeybsan yihiin shan guddi oo kala duwan. Shantaa guddi oo markaa anigu aan ka tirsan la yidhaahdo guddiga deegaanka, dabeecadda iyo gaadiidka.
Baashe, markaad eegto magaalada Oslo ayaynu deganahay, golihii deegaanka ayaad ka tirsan tahay. Barafkii aad buu u batay. Wadooyinkii markaad eegto waa saddex qaybood wadooyinkii: dhinaca waxaa mara gawaadhida, dhinaca waxaa mara baaskiladaha, dhinaca waxaa mara dadweynaha. Dhinacii baaskiladaha iyo muxuu ahaa dhinacii way marayeen shacabku, labaduba waa xidhmeen. Magaalada Oslo transportka mararka qaarkood waa istaagaan. Bal looga xog waran barafka faraha badan leh ee ka daayay magaalada Oslo.
Runtii barafka ka magaaladan Oslo waxa weeye baraf aan la filanaynin oo aad iyo aad u badan ayaa ka da-ay sanadkii 2017-kii ayuu bilaabmay, bishii bilihii November iyo December ee qaboobaha, ilaa imikana wuu socdaa. Marka barafkan runtii wuxuu ahaa mid aan la filaynin sanadkan 2018-ka oo xad dhaafay. Haddaba haddii aynu dib u jalleecno, barafku oo keliya uun maaha, waxay leedahay golaha deegaanka, gaar ahaan guddigayagana wuxuu leeyahay hay-adihiisa fulinta. Annagu waxaan nahay baarlamaan ama guddigii maaragtay go-aan fulintaanu nahay, xeerdejintaanu nahay, laakiin waxaa jirta hay-adaha fuliye arrintan oo ay ka mid tahay hay-adda khaaska ah ee dhinaca gaadiidka iyo dabeecadda. Markaa sidii la filayay aad iyo aad ayuu uga batay. Haddaba sida loogu diyaar garoobo barafka waxa weeye iyada oo ay jiraan barafku marka uu soo dhaco in uu u yaallo sharci ama go-aan magaaladan Oslo ah in mar walba la xaadho haddii uu gaadho 3 ilaa 5 sentimitir marka uu barafku gaadho in la xaadho. Marka sanadkan waxyaalaha ugu cajiibsanaya dhacay waxaa ka mid ahayd aan la filanaynin in markii aanay la isla xaadhaba uu mid kale yimaado. Marka barafku marka uu baraf yahay wuxuu isu rogaa, marka dambe wuxuu noqdaa dhagax buu noqdaa.
Oo dee barafkii markaa ma noqonayo barafkii korka la qaadayay, barafaan go'ayn buu noqdaa. Marka waxay noqotay in la adeegsado qalab culus oo lagu burburiyo, oo markaa inta la burburiyo dabeedna la burburiyo. Marka la burburiyo haddana barafkii wuxuu u baahan yahay in la qaado, oo barafkii markaa dhulkii marka laga gooyo waa in la qaado. Marka barafka haddaba la qaadayo waa in lagu guro baabuur khaasa iyo booyado khaasa in lagu guro oo la qaado. Barafkaasi waxa uu wataa qashin iyo waxyaalo badan oo deegaanka iyo environmentiga dhaawici kara. Marka waxaa la geeyaa warshad ama mashiin gaara oo aanu leenahay magaaladan Oslo, oo markaa isagu burburiya oo biyo u roga, qashinkana ka reeba. Marka mashiinkaas marka lagu guro ee uu kala reebo, mashiinkaasi runtii waxa uu burburin karaa ilaa 134,000 oo mitir kubik ayuu burburin karaa. 70% heer kulah ayaa lagu dhalaaliyaa, dabeedna baddaa lagu daraa, qashinkana waa laga soo reebaa. Iyo waxaa ku jira moobilaa la socday sanadkan, moobilaa la socday, waxyaalo qashin la tuuray baa la socday, kuwaasoon loo ogolayn inay badda ku dhacaan oy markaa dhaawacaan makhluuqaadka badda ku jira. Marka runtii sidaas ayuu barafku sanadkan u batay. Aan kusoo noqdee, marka barafka haddaba la doonayo maaragtay in laga hortago maaragtay barafku yaallo dhulka, waxaanu ku daadinaa milix loogu talagalay, waxaa lagu daadiyaa maaragtay quruurux loogu talagalay, waxaa lagu daadiyaa ciid gaaraho loogu talagalay. Ciiddu haddaba waxay keentaa waxyaalaha environmentiga halis u ah.
Halkaa markaynu marayno Baashe, waxaa la leeyahay sanadkan maadaama milixdii ay keentay in environmentigii ay dhibaato ku keento ama deegaankii ay dhibaato ku keento, sida aawadeed baad uga joojiseen baa laleeyahay. Sababtaasay noqotay inay dadweynihii iyo gawaadhidii wadadii wada maraan.
Runtii qayb baa run ah, qaybna sax maaha. Waxa weeye marka ugu horeysa horta guddigaygan qaybtayadan muxaafidka ee magaalada haysata, annagoo ah xisbiga dabeecadda iyo deegaanka iyo xisbiga shaqaalaha iyo xisbiga garabka bidixda la yidhaha SV-ga, ayaa waxaa noo yaalla policy dhinaca environmentiga ah oo runtii ku saabsan deegaanka. Magaaladan Oslo waxaa degan, Maxamedow, gaar ahaan waxay u qaybsantahay zoonooyin. Marka ringyaal meelahan kala duwan magaaladu waxa weye bartankeeda iyo waxaa la yidhaha ring 1 iyo ring 2 iyo ring 3. Marka ringa saddexaad ama dhinaca saddexaad oo dhinaca magaalada u yar baxsan waxaa degan ilaa 200,000 oo qof oo xanuunka asmada iyo allergiga qaba. Dadka labada boqol ee kun ee asmada qaba, sida maaragtay tirada ku xusan, 184 baa sanad walba dhinta. Dhimashadaas oo ay markaa koos garayso, sida baaritaanku sheegayo, in ay markaa baansiinka iyo dieselka ama naaftada baabuurta qiiqa ay sii daynaysay keenaysa ay u dhintaan oo ay koos garayso. Marka haddaba taas si loo yareeyo ayaa runtii milixda qudheedu qayb bay ka qaadataa. Ayaanu markaa horta bamam yaryar waxyaalo badan baan kusoo rognay in meelo badan isbaarooyin la dhigo, shawaaricda qaar la xidho, oo markaa loo daneeyo dadka kollektiifkiina gaadiidkii dadweynahana kor loo qaado oo aad iyo aad bixitaankiisu bato. Maanta magaalada Oslo haddaad istiraa bas raac ama tareen raac, khasab maaha inaad saacadda eegto, laakiin intaad baxdo ayaad shantii daqiiqaba raacaysaa. Marka runtii taasaa qayb ka qaadatay, waa sax, dhinaca environmentiga. Ciidda oo marmar lagu shubo barafka iyaduna waxay keentaa dhibaatooyin bay ku abuurtaa maaragtay dadka biniaadanka neefsashadiisa iyo gaar ahaan dadka asmada qaba, dhibaatooyin bay u keentaa. Marka taasaa runtii keentay. Laakiin runtii milixda waanu adeegsanaayoo dee marba waxay ku xidhantahay barafka soo dhacay inta sentimitir uu leegyahay. Mar milix baa la adeegsadaa, mar waxaa la adeegsadaa quruurux gaara oo u gaaraho lagu shubo, marna waxaa la adeegsadaa in aan waxba la adeegsana markaa la xaadho iyo in mashiino waaweyn lagu jabiyo. Marka runtii lacagta sanadkan oo kaliya iminka khamiistii 15-kii bisha 53 milyan oo karoon ayaanu maaragtay ayaanu u qoontaynay oo lagu xaadayo barafka iminka magaalada yaalla oo runtii dhibaatooyin badan abuuray. Tii kale aad runtii ii sheegtay maaragtay dhibaatooyin badan buu runtii baraf ku abuuray. Waxa isaguna uu dhibaatooyin ku keenay dadka iyagu laxaad kale ee sida dadka ku socda maaragtay ama biraha ku socdeen ama qalab kalaha ku socdeen ama gawaadhiha ku socdeen ama dad waaweyn oo halkan runtii sii badanaya Norway oo da'doodu ka badan tahay 90 ha noqdeen. Dadka noocaasna runtii dhibaatooyin buu ku abuuray oo waa iyagana waxa weye xaadhistii baa lasii badinayaa. Qayb transport khaasana waa loo sameeyey si loo soo guro oo loo keeno. Marka runtii wax badan baa la sameeyey, laakiin waan kuu raacsanahay 200 600 660-ka qof ee dhibaatadu gaadhay ee dhaawacu soo gaadhay waa arrin xaqiiqa ah, waa arrin jirta oo dhibaatadana soo gaadhay weeye, laakiin runtii dabeecaddana lama xukumi karo.
Laakiin markaad eegto waxaa leeyahay priority waxaad siiseen gawaadhidii, seconkii waxaad siiseen halkii marayeen muxuu baaskaleeduhu, halkii dadweynuhu marayeen ee ahayd in dadkii caadigaa baan socon kar lahaa oo iska daa curyaamintii dadkii laxaada la'aa dhinac walba ahaa iska wada dadkii caadiga ahaabaa aan marayn meeshii.
Marka miyaanay taasi ahayn in priority la siiyo dadka oo baaskiladaha iyo gawaarida halka lagu horeysiinayo?
May, runtii arrintu sidaa way ka duwan tahay. Horta magaaladan Oslo waxay leedahay qorshe u dejisan oo ilaa 2030-ka aan ugu talagalay maaragtay in jidadka baaskeelka la badiyo, oo baaskeeladu runtii project ama mashruuc gaar ah oo baaskeelada baa jira. Iminka waxaanu dhisnay wadada maaragtay markii hore qoladii naga horreysay ee maaragtay halkan haysatay markii hore may samaynin waddo gaar ah oo baaskeelku maro, dadka iyo baaskeelku way isdhex qaadi jireen. Annagu marka waxaanu qorshaynay iminka oo qorshaha noogu jira ilaa 2025-ka, 26-ka in aanu samayno wadooyin ay baaskeelku maraan oo dalka oo dhan, magaalada Oslo oo dhan isku xidhaysa, oo ah ilaa 550 kilomitir ah oo ah baaskeel wadadiisa. Marka haddaba dhibka maanta dhacday haddaan su-aasha kusoo dhawaado waxay ahayd wadadii barafkii markii la guray ee wadadii la xaadhay, tii baaskeel waxa la xaadhay, ta dadka marka hore la xaadhaya, dadku tay marayaan baa la xaadhaya, dabeedna ta baabuurta la xaadhaya, dabeedna labadii oo aada isugu dhow awgii ayay labadiiba buuxsameen. Dhibaatadu waxay ka dhacday marka tii dadka la xaadho tii baaskeelkaa buuxsamaysay, marka dadka la xaadhna tii baaskeelkaa buuxsamaysay. Dhib kalena wayna haysatay barafkii markii la qaado mashiinka qura burburinaya ee aan idinkuu sheegay 134,000 kubik mitir buu markiiba shiidaa, mashiin kaliya aanu haysanaa. Marka barafkiibaa meeshii laga guri kari waayey, baabuur cusub baanu dalbanay, cagafyaa la dalbaday, booyadaa la dalbaday. Marka waxaan dhicin oo hore u dhicin baa nagu dhacay. Marka crisis bay runtii arrintu ahayd, laakiin wax loogu talagalay may ahayn.
Baashi, markaad eegto dadku waxay leeyihiin 660 qof ayaa ku dhaawacmay. Marka dadkii shaqadii waxay ka qaateen xanuun, dakhtarkii bay yimaadeen, waa la daweeyey, lacag baa lagu daweeyey, lacagta lagu daweeyey iyo lacagta ku baxaysaa wadda xaadhista waxaa yar baa laleeyahay lacagta dadka in wadada lagu xaadho, waayo dadka 660 lacagta ku baxaysa ayaa ka badan tan ku bixi lahayd barafka in lagu guro. Maxay markaa?
Runtii waxa weeye, runtii labada lacagay waa laba lacagay oo kala duwan, waa kala miisaaniyad oo miisaaniyadu iskuma khaldana. In hay-adan maaragtay komiteegan aan ka tirsanay, commissionkan aan ka tirsanahay ee deegaanka iyo dabeecadda, waxaanu leenahay budget gaara oo ku wajahan dhinaca jidadka iyo wadooyinka iyo wixii markaa dhinaca dabeecadda iyo environmentiga nagala soo waajaha. Taasaanu markaa budget baan anagoo budgetkii sidiisa u soconaya. Marka haddii qofka dhaawac soo gaadho, dadkani cashuur bay bixiyaan. Lacagteeduna runtii dee budgetka magaaladuna wuxuu ka badan yahay ilaa 71 bilyan oo karoon ayuu gaadhaa. Marka qeybta caafimaadka iyo shaqada iyo dadka waaweyn, qaybta caafimaadka iyo shaqada ayay si toosa u imanayaan, budgetkoodu wuu qoondaysan yahay. Marka wax isku dhacaya maaha runtii, waana loogu talagalay qofka caafimaadkiisa in la daryeelo. Marka halkaa budget kale laga miisaaniyad kale ayaa laga daboolaya, Maxamed, oo markaa isku mid maaha.
Baashi, markaad eegto barafkii dadku happy bay ku noqdeen oo ciyaarihii baa la ciyaarayaa, oo imika barnaamijka waxaa qayb ka ah reer Somaliland oo ururka la yidhaahdo Somaliland Forum oo degan Bærum oo ciyaaraya ciyaarihii barafka, oo si aan u tusno dadweynaha bal barafka sida looga ciyaaro dalka Norway ayaa barnaamijkaaga qayb ka ah, qaybta labaad ee aan dadka tusayno. Marka imika xaggee xaaladdu maraysa?
Runtii sidaa aad sheegtay, barafku wuxuu leeyahay maaragtay dal walba dabeecadiisa iyo naturekiisu waxay leeyihiin qeyb wanaagsan oo farxad leh oo activityga lagu samayn karo oo maaragtay nashaadaad badan lagu samayn karo, iyo qeyb had iyo jeer dhibaato oo mushkilad keenta. Qeybtan haddaba iminka dee mushkiladda keentay, dhaawaca keentay, waa qeyb runtii dee aan farxad badan lahayn, laakiin mushkiladda iyo carqaladaha waa in sidooda loo waajahaa. Qeybtan kale ee runtii barafku wuxuu leeyahay farxad oo markaad dal qabow ku nooshahay waxa waajib kuga ah runtii inaad activity samayso, jirkaagu maaragtay aad u baahantahay nashaadaad. Taa markaad samayso runtii dhinacan farxadduna waa qeyb runtii ka mid a. Midaaliya waad ogtahay waxaa, Maxamedow, socda Winter Olympic Gameskii baa socda oo ka socda magaalada Pyeongchang ee ku taalla wadanka Kuuriyada Koonfureed. Norwayna runtii medaaliye aada u badan ayay ku guuleysatay, bilado badan oo dahaba ayay ku guuleysatay iyo kuwo kale oo kaalinta labaada. Marka runtii qeybta farxadduna shacabku aad iyo aad bay u faraxsan yihiin. Barafkiina iminka 60% ilaa 70% waanu qaadnay, waana la gurayaa. Arrintana insha Allah iminka diyaargarow badan baanu samaynay, iyadoo dadkii la siin doono runtii dadka noo shaqeeya. Dowladdu inta badan annagu ma haysano haddaanu nahay deegaanka qalabkii iyo baabuurtii iyo cagafcagafyadii lagu qaadayay si gaara uma lihin, waayo waxaana waa wax sanadkii mar kaliya dhici kara. Marka runtii lacag badan baa naga gelaysa haddaanu meel cagafcagafyo qalab iska dhigano. Marka waanu soo kiraysanaa.
Iminka laakiin waxaan u diyaar garownay runtii in aanu dadka xaadhaya barafka siino, inaanu siino maaragtay waxbarasho, aqoontooda kor u qaadno, habka ay u gurayaan tusno iyo waxyaalo badan, hay'ado badan oo maaragtay qaybo badan oo aan iminka kula jirno contract oo ahayd inay barafka meeli loogu talagalay ka soo qaadaanna may soo qaadin. Iyagana ganaax badan baanu siinay runtii. Lacagtan iminka dhibaatooyinka dhacay meelo kale ayay nooga soo noqonayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxay muuqataa runtii in Ilaahay baa subxana watacaala abuuray farxadda iyo naxdinta iyo mushkiladda. Waxaan u malaynaya in dhinaca farxadda uu imika loo badan yahay, khaladkana laga bixi doono, barafkuna uu yahay runtii wax dabeecadda ka yimaada oo loo baahan yahay in laga qayb qaato dalkan haddii la joogo, caruurtana la baro shiiga ama skiinka la baro, lagu dhiirigeliyo in ay carruur tartan ka qayb galaan, lagu dhiirigeliyo dadka waaweyn in ay maaragtay sidii aanay ka biqin oo cabsida guryaha dadka shacabka. Iminka dad Soomaaliyeed badan baan guryahan weli kaba soo bixin oo barafka ka baqanaya. Dee markaa runtii saas aniga ila tahay.
Dad badan waa halkaa taabatay, dad badan oo Soomaaliyeed oo muxuu ahaa barafkii aawadood aan guryihii ka soo bixin, dad laxaadkoodii la, dad waaweyn, kuwa maxaad ugu tala gashay?
Runtii waxaan ugu talagalay dadka gaar ahaan laxaadkooda waxay xaq u leeyihiin maaragtay guddigaygana waxay leedahay qeyb gaara oo dabagal ku samayso hay'adan deegaanka iyo dabeecaddu ay runtii mas'uul ka tahay fulinteeda, oo ah dadka laxaad kale ee iyagu ama ha ku socdeen kursi ha ku socdeen ama ha ku socdeen qalab kale ha ku socdeen ama gaari ha kaxaysteene oo ha lagu wadee, in si gaar ah ay uga soo baxaan farxadooda iyo activitygooda iyo meelahay tegayaan, jaarkooda inay tegi karaan, activity kale oo meelay tegayaan inay tegi karaan. Marka runtii budget gaaray leeyihiin, budgetka waxba iskama bedelin. Waxay u baahan yihiin markaa shacabka dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadan haysato ee jaaliyadda ka mid ah inay iyaguna runtii xuquuqdooda raadsadaan, inay runtii 15-ka xaafadood ee magaaladan Oslo ka kooban tahay qof waliba xaafadiisa la xidhiidho, xuquuqdiisa raadsado. Kaadhar gaar ahoo bilaashoo tagsiga aad ku raacayso ayaad leedahay, waxaad xaq u leedahay kursiga aad u baahnayd, waxaad xaq u leedahay wixii kale aad ku soconaysay, waxaad xaq u leedahay wax alla wixii markaa aad u baahan tahay ee sidii qofka laxaadka qabaa wixii uu samayn lahaa oo dhan waa kuu suurtagal inaad samayso, waana waajib dowladda saaran. Adigu xuquuqdaada raadso, qof waliba inuu xuquuqdiisa raadsado. Shacabkana waxaan kula talinayaa dadka ururada leh iyo dadka kale ee ka shaqeeya iyo meediyadiinaba inaad idinkuna warbixinta noocana dadka u gudbisaan oo af Soomaali loogu turjumo, guryahooda loogu tago oo la iscaawiyo.
Waa sax Baashe, laakiin markaad eegto magaalada Oslo oo keliya ayaynu ka hadalnay, dalka oo dhan ayaa barafka ku jira. Meelaha qaarkood 4 mitir, 4 mitir buu gaadhay oo guryihii laftigoodii ilaa dul iyo hoosba uu gaadhay. Meelo badan oo dalka ka mid ah 3 mitir, 2 mitir. Dalka oo dhan ayaa xaalad aada u adag ku jirta. Maxaa taana ka odhanay?
Runtii marxaladda barafku ma aha marxalad waarta, waa marxalad runtii aan la ogaan karin, mar unbay timaadaa iyadoo ay si lama filaana uu ku dhaco barafku. Waxaan umaleynaya 2019-kii ayuu baraf kan la mid ahoo kale dhacay. De isaguna dhibaatooyin kanoo kale ah ayuu abuuraa. Marka imika runtii natureku wax maaragtay waa wax Ilaahay subxana watacaala ugu talagalay oo isagu iswada, qof odhan kara saas u dhacayaana ma jiro. Laakiin imika waxaa la samaynaya magaaladan Oslo waxaan ugu talagalnay haddii lahayd magiyo dalka oo dhan, dee qaranka Norway oo dhan, diyaargarowyo badan oo naturekiibaa kala duwan oo wadamada gobolada 19-ka gobol dalka qaar waxay ku yaalaan meel buuraley ah, waa runta 4 mitir iyo 6 mitir buu barafku gaadhay. Qaar waxay ku yaalaan meel dhulka oo hoose. Beryihii dambe runtii duufaanaa dhacayo, dhul badan ayay maaragtay dabaylo iyo duufaano qaadeen oo dhulkii ka dumay. Marka runtii waxaa loogu talagalay in tabaruc la sameeyo ama la sameeyo horta baaritaan la sameeyo waxyaalaha koos garaynaya natureka oo dee maaragtay saadaasha hawada la eego. Marka runtii baaritaano badan oo arrintan ku saabsan ayaa socota oo wasaaradda gaarka ah ee gaadiidka iyo deegaanka ay ku mashquulsan tahay, ay kana kaashan doonto gobolada oo dhan. Waxaa jirta wasaarad kale oo iyadana wasaaradda dowladaha hoose iyo gobolada iyo degmooyinka, iyadoo qudhooda diyaargarowyo badan bay gashay. Marka runtii urur baa jira gaara oo ay gobolada iyo degmooyinku leeyihiin, iyaguna runtii waxay mashquul si gaara ugu yihiin in bal marxaladahan dhibaatooyinkan ay dabeecadda iyo natureku keeni karaan dib loo eego. Ma uun aha oo keliya uun in barafka la eego, laakiin duufaanada ayaa runtii dhibaatooyin badan ku hayay. Saad og tahay gobollo badan oo degmooyin badan ayaa dhulka la sinmay. Dad badan oo gurigoodii runtii doonaya inay ku noqdaan baa dhulkii duufaan qaaday. Dhul badan baa dumay. Shirkadaha caymiska iyo dowladdu waxa weye muran badan baa ka dhex taagan oo gurigeygii dib hana loogu dhisay leeyihiin. Dadka qaar maalin dhaweeto meesha Svalbard la yidhaha Norway runtii aada uga fog maaragtay Jan Mayen jasiiradda taqaano, nin guri ka dhistay oo lacag badani ka gashay Ayaa la yidhi gurigan meeshu way dumaysaa, oo maadaama ay dumayso markaa dowladdii baa tacwiid ama lacagtii u soo celinaysa. Marka runtii dee ilaa xooluhu waxay ku jiraan caymis, marka runtii dowladda u celinaysa. Waxaa jirta isna, Maxamed, oo qayb kale oo ah maaragtay dee in iyana la eego. Iminka waxaynu eegnay dhinacii barafku dhibaatadu keenayey ee uu u keenayey dadka maaragtay iyo baabuurta iyo gaadiidka iyo dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka. Waxaa jira anigu runtii dee su-aal kale oo aan hay-ad kale maaragtay commission kale ama guddi kale weydiiyey oo ahayd barafkani maadaama uu dhacay, waxaa jira dad danyara, waxaa jira dad dibadda seexda, waxaa jira dad dhibaataysan. Marka dadkii nooca ahaa sideebuu u taabtay baan ku idhi, mana jiraa wax aa u qoondaysan oo ugu tala gasheen? Runtii si fiican gabadhan haysata maaragtay runtii qaybta departmentigaas oo xisbiga ka tirsan si fiican bay igu soo jawaabtay. Jawaabtiina waan hayaa oo waxay tidhi haa, si fiican bay u baaritaan bay ku same, way ogaayeen, waxay ugu talagaleen meelo dadkaasi seexdaan.
Dadkaasi tiradoodu intee leegi?
Tiradooda runtii halkan iminka kuma wada hayo, laakiin waa dad aad u yar. Waxaa laga yaabaa inaanay 100 ka badnayn ama 70. Dad aan sidaa u badnayn weeye, tiradooda sugan ma hayo, laakiin way jiraan oo waa dadka had iyo jeer maandooriyaasha isticmaala, dadka nolosha ka dhacay, dad had iyo jeer baa jira iyagu diidanba inay maaragtay guryaba galaan oo guriba seexdaan oo phobia ka qabo. Marka dadka noocaasa waa la ururiya, waxa la sameeyey santaro diirdiiran oo ay ku cabi karaan, cunto ka heli karaan, seexan karaan, la seexin karo. Marka dadkii nooca ahaana runtii markiiba waxaa loo bixiyey tabarucaad, waa la badbaadiyey, meel kulul baa la seexiyey, waana la badbaadiyey. Runtii waa dhinaca bini'aadanimada iyo dadka danyarta ayaan iska celin karin barafka noocana, qof walbana waa la daryeelay. Runtii waxaa iyaga qudhooda dhinac socota, inkastoo Ilaahay subxaana watacaala shimbiraha oo kale iyo in iyagana maaragtay dee badbaadada qaybta ay ka qaataan oo la eego maaragtay haddii ay jiraan shimbiro ay dhibaata soo gaarayso, inkastoo shimbiruhu duulaan oo ay meelo kala tagaan, qaarna ay runtii u leeyihiin awood inay iska celiyaan barafka. Marka runtii wax badan ayaa aada looga fekeray oo runtii wax walba waxaad sidii loogu talagalay ay u socotaa, laakiin dhaliil la waayi maayo.
Markaad eegto magaalooyinka qaar baa leerku ka tegey oo culayskii badnaa xadhkaha ee barafkii fuulay aawadood ay koskaraysay inay xaafado ka mid ah dalka ay miiskareeyaan leerkii. Kuwaas sidee loo xaliyay?
Runtii waa sax, gobolku dalku wuxuu ka kooban yahay 19 gobol. Waxaa laga yaabaa in laba gobol la isku daro 18 noqdo. Runtii waxaa oranaya waa 18 gobol. Gobolka leyrku ka tegay wuxuu ahaa gobolka la yidhaahdo Aust Agder oo ku yaala koonfurta dalka Norway. Marka gobolkaas qaybo badan oo ka mid a markii uu leyrku ka tegay dhibaatadu ku dhacday, runtii dadkii qaar badan baa leyrh la'aa, dabeedna guryihii waa laga kaxeeyey, hudheella iyo meelo kale ayaa la geeyey oo runtii de waa la safe gareeyo, meelo kulkulul ay ku noolaadaan baa la geeyey. Intaas markii dambena runtii saacado badan ayay ku qaadatay. Markaa shirkadda leyrhka qaybta qaabilsan ayaa xalisay arrintaa. Dowladduna markiiba de way soo gashay oo shirkadaha caymiska iyo dowladduna markiiba iyaguna waxay bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan oo ay arrinta hubiyaan. Marka arrintaas saacado badan bay runtii socotay, saacadahana runtii dadkii baahidoodii waa la daboolay. Dabeedna markii dambe si aamina oo nabadgelyo leh ayay guryahoodii ugu noqdeen.
Soo gabagabeynaysaa barnaamijkii maadaama aad marti noogu tahay muuqaalka toddobaadka oo weliba aan kula socodsiinayo oo qayb ka yahay ururka Somaliland Forum oo soo bandhigaya habka loogu ciyaaro shiiga oo aan u tegayo, maxaad dadka aad kula dardaarmi lahayd?
Arrintaana waa la xaliyey runtii oo waxay ahayd failure ama khalad dhacay buu ahaa, cillad bay ahayd, cilladdaas. Runtii kow waxaan kula dardaarmayaa, inagu wuxun baynu dee mas-uul ka nahay jaaliyadan halkan degan ee dalkan degan. Waxaan kula talin lahaa waalidiinta iyo dadka kale jaaliyadda inta kaleba in ay marka ugu horeysa halkan sharcigii qadariyaan, in ay waxbarashada iyo laba shay ba halkan loo joogaa. Labada shay waxa weyn halkan wax laga barto oo dadku ay wax bartaan, oy tacliin yeeshaan, xirfadna yeeshaan, shaqaystaan, sumcaddooda iyo sharaftoodana ilaaliyaan, iyo in caruurtana runtii dee kolley taas la iskala talin maayo, caruurtana runtii iskuullada iyo tacliinta iyo waxbarashada lagula dadaalo. Marka halaba dalkan sidaynu ugu noolaan lahayn, waxaan kula talinayaa in ay ka qayb qaataan wanaagga iyo sharafta dalkan. Dalkan uu dalkooda yahay, wanaagga iyo sharafta ka qayb qaataan. Waxaan ognahay dad badan oo guryaha jooga oo runtii macaan iyo sonkor macaan ku dhacay, dad badan oo runtii culayskoodu kor u sarreeyo, dhiigkar, xanuunadaasoo badan waxaa lagaga baxaa runtii Ilaahay tiisa iyadoo jirta. Haddana waxaa activity inaad samaysaan in barafkana bal farxaddiisa la eego oo maaragtay kor loo soo qaado caruurta iyo dhallinyarada aqoontooda. Dee markaa intaa la eego oo laysku duubnaado, halkana wax laga noqdo si markaa dalkii kalena loo caawiyo. Marka waxaan odhan lahaa isku duubni ayaan odhan lahaa, iyo in halkan wax laga noqdo, laysna kaashado, gacmahana laysqabsado, dadka jilicsanna la caawiyo.
Baashi, markaad eegto hadalkaaga, markaan eego qof ka yimi meel 30 digriya oo plus ah oo yimi meel -20 ah, xanuuno badan kolley wuu la soo dirsayaa, waayo climatku kusoo kala koray baa kala duwan. Miyaanay taasi jirin?
Ha, way jirtaa runtii. Weliba waxyaalaha iminka aada xoogga loo saaro waxaa ka mid ah horta dee Soomaaliduna waa tii odhan jirtay haddii meel il laga la'aya aad timaado ishaa la iska ridaa. Taa micnaheedu maanaad isha iska soo saarayso, laakiin waxaan u malaynayaa dhaqanka Soomaaliga ku jirta in dadku qofku la qabsado dalka meeshu yimaado way la qabsadaan. Marka waxaa runtii lagaga bixi karaa in lala qabsado dalkan. Weliba markaad ka timaado wadan kulul, cuntadii aad cuni jirtay oo dhan waa inaad dib u eegto oo dee habeen ku samayso, oo cuntadan hadday saladka tahay, hadday green vegetables ka tahay, in la badsado, in macaanka iyo sonkorta la iska yareeyo, in training la sameeyo. Waxaasoo badan waa waxa lifestyleka la yidhaha. Imika dadka Soomaaliyeed aan la kulmay runtii magaaladan Oslo degan, aynu ognahay diabetiska cudurkan la yidhaha ama macaanka ayaa aada ugu badan. Kaasoo laba nooc u qaybsana. Midna waa qayb qofku uu ku dhasho oo laga dhaxlo aabaha iyo hooyada, oo waa kan type 1 la yidhaahdo. Qaybta kalena waxa la lifestyleka oo waxay ka dhalataa qaabka uu qofku u nool yahay. 80% in ka badan dadka aan arkay Soomaalida aan si fiican u aqaano waxay ka dhalataa waxa weye arrintani hab qaabka uu u nool yahay oo ah maaragtay qofkii training ku samaynayo, cuntada uu cunayo, nolosha uu nool yahay. Marka waxaan odhan lahaa ha lagu dadaalo in nolosha qaabka loo nool yahay, hadday cuntada tahay, hadday activity iyo nashaadaadkii dhaqdhaqaaqa tahay, in wax laga bedelo, qoraalkana la akhriyo oo la fahmo in ay tahay arrintani muhiim inay tahay, taasaan wax laga bedelo oo la qabsigu dhinacaasuu noqonaya. Marka runtii taasuun baan odhan lahaa in xoogga la saaro, oo runtii taasaan aad iyo aad iyo aad dadka ugula talin lahaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kaasi waxaa Baashe Muuse oo aanu ka wareysanaynay xaaladda barafka ee magaalada Oslo, maadaama uu ka tirsan yahay golaha deegaanka ee magaalada Oslo. Waxaa isaguna qayb inooga ah barnaamijka qaybtiisa labaad aad ku daawan doontaan sida loo isticmaalo shiiga markaad rabto inaad kabihiisa xidhato, koofiyadiisa, dharka loo xidhanayo, qaabka loo ciyaarayo, waxaas oo dhan barnaamij ku saabsan oo aan idiin soo diyaarinay ayaa qaybtan ka dambeysa. Haddii la yidhaahdo waad daawanaysaan. Sidaa ay daawasho wanaagsan.
Shiiga kabaha loo xidho ayaan rabaa inaan idin tuso. Kabaha weyn baa loo xidhaa. Kabaha weyn baa loo xidhaa. Haa, kabtii waa taa uu soo qaaday, saasuu xidhanaya. Kabaha waaweyn ayaa loo xidhaa barafka si uu qofku qabowga hoosta aanay wax dhibaato uga soo gaadhin, uu ugu socdo oo aan qabowgii dhibaato uga soo gaadhin cagihiisa hoose. Waa kabaha loo xidhaa. Iminkana wuxuu xidhanayaa koofiyadii loo xidhanayay barafka. Ibraahim, koofiyadaasaa loo xidhaa qabowga si madaxa haddii aad dhulka ku dhacdo aanay wax kuu gaadhin. Taasaa keenaysaa in muxuu ahaa waa ku khasab qof kasta oo ciyaaraya inuu barafka uu xidho, waayo waa tii badbaadinaysay hadduu qofku uu dhulka ku dhaco oo madaxa wax ka noqdo, waa tii badbaadinaysay. Ilaahay naguma keene. Dharkaasna waa dharka loo xidho qabowga ee lagu ciyaaro. Haa, halkani waa halka Ski Club la yidhaahdo ee Bærum ku taalla ee lagu ciyaaro barafka. Barafka orodka ee leexleexashada ayaa lagu ciyaaraa. Kaas ayaanu maanta soo booqannay oo aan ugu nimi dad badan oo reer Somaliland oo halkan isugu yimi. Ulahan iminka uu qaadayo waa ulaha lagu ciyaarayo, lugaha lagu xidhayo. Waa qalabkaas isku jira ilaa kabihii, ilaa wixii oo dhan, ilaa koofiyadii, wixii oo dhan buu sitaa. Marka waxaad arkaysaa in qalab aad u fara badan qofku qaadanayo si marka kubadda qofku ciyaarayo way ka duwan tahay. Dhinac waxaad iska ilaalinaysaa qabowgii, dhinac waxaad iska ilaalinaysaa haddii aad wax noqoto. Halkan buu yimi Ibraahim, waa halkii barafka lagu ciyaarayay ayuu tegayaa, horu ugu soconayaa. Taas ayaa keenaysa inay u fududaato Ulaha dhaadheer ayaa lagu raacaa oo lagu furaa.
Ilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.